Horena waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta uu iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ay u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanahana annaga madasha qaar ka mida, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhali oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra-isul wasaare Kheyr ka soo cararay oo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixi, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya hala bedelo, maayarkii hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta khiyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga guddoomiye guddi fulinka ah. Ha Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha, waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan, waa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaaganahayna waa intaas, ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaa rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalkan xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihin.